Maanta waxaa aan iskugu imaanay oon lafaguraynaa mawduuca baraha bulshada iyo qaabka iyo habka ay u saameysay bulshada Soomaalida. Waxaa la dhahaa baraha bulshada waxay abuureen bulsho mala awaal. Marka bulshadaas mala awaalka ee sida loo fahmi karo iyo waxaa jirto xaalado ay social media ay keeneen oo ah in qofkan markuu social media ku dhex jiro, baraha bulshada ku dhex jiro, waa wuxuu leeyahay ahaanshiyo gaar ah, waa qof gaar ah, waa qof gooni ah. Laakiin marka uu ka baxo baraha bulshada, identitygii ma aragtay traditionalka ahaaye ee ku samaysmay qaabab kala duwan ku samaysmay ayuu ku nool yahay. Sidoo kale xiriirka bulshada, hadday noqoto xiriirkii jacaylka, hadday noqoto xiriirkii qoyska iyo dhammaan xiriiradii maaragtay bulshada oo ay ka samaysmaysay ayuu saameyn ku sameeyey baraha bulshada. Marka waxaan rabnaa inaan fahanno, inta badan isweydiiyaa, bal sidee loo fahmi karaa waxaan la dhaho bulshada mala awaalka ama virtual society baraha bulshada ee ka samaysmay?
Cumarow, mawduucaasi waa mawduuc mudnaantiisa leh, horena dhowr jeer ma taqaannaa aan uga fikirnay. Waxaan xasuustay markaad hordhaca aad hadalka su'aasha aad abuureysa fikradda, maalin aan sii fogey waxaa waraysi laga qaaday nin oday ah oo Mustafa Maxamed Cumar la idhaa, Mustafa Cagjar, oo madaxweynaha. Marka waraysiyada waxaa ku jiray su'aal laga weydiiyey online-ka, social mediaha iyo siyaasadda iyo waxyaabahaas, maadaama isaga laftirkiisu ahaa nin online activist oo siyaasadda online ka soo gala. Marka erey muhiima uu yidhi baa ayuu hadalkaaga xasuusiyey oo social media ama baraha bulshada waxay abuureen shabakadahan cusub ummad digital nation ay abuureen. Marka anu waxaan isleeyahay cagsiga, ummad digitala may abuurin, hayb ama tasawur ummadeeda hore u jiray ayay ku dul shaqeeyeen, laakiin waxay abuureen bulsho halkii ay kaga xidhiiri jirtay si toosa oo qof iyo qof xidhiidhaya ama maxaanku idhaahdaa bulshooyin maxaanku dhaha isla degan, jaarnimo, safarka ku xidhiiri jiray, ganacsiga ku xidhiiri jirtay, saxaafadduna ay ku koobnayd inay dhinac qura ka baxdo oo dadka wax loo sheego idaacadda TV-ga. Waxay abuurtay ummad online iyadoo isku wada xidhiidhsan. Marka halkii marka hore ganacsi lagaga xidhiiri jiray, inuu qof qof loogu xidhiidho iyadoo shabakadda maxaanku idhaahdaa qaar kala jooga adduunka kornayaashiisa iyo deegaanka kornayaashiisa kala duwanba la joogo. Bulsho markaa waxaa abuurtay aada uga xidhiidhsan bulshadii hore. Labo, ana waxaan isleeyahay masalada haybta aad hoosta ka xariiqday waxay abuurtay inuu qofku uu laba shakhsiyadood yeesho. Labadaa shakhsiyadood maaha laba shakhsiyadood kala duwan, laakiin shakhsiyadiisa mid ka mida inuu soo dhigo shabakadaha soo dhigo, iyadoo ishaysato dhammaystiranna uu ku noolaado bulshada dhexdeeda. Marka xidhiidhadiisii, ehelkiisii, jaarnimadii, wixii oo dhan.
Waxaa leedahay maahan virtual society ma ahan ama bulsho mala awaal ma ahan, waxay soo yareysay masaafadihii kala duwanaayay soo yareysay. Waxay kaloo samaysayna qofkii wuxuu ciyaaray doorar kala duwan.
Ha, representationka qofku sameynayo, ismatalaadda uu sameynayo, mid shakhsiyadiisa ka mida inuu yani qaab wejiyadiisa ka mida inuu banaanka soo dhigo. Marka hayb gooni ay noqoto oo ninka waxaa lagu yaqaanaa inuu comedian yahay ama uu dadka u majaajileeyo, laakiin marka uu kula joogo inuu waxa laga yaabaa yahay qof aanan saa u qosol badnayn. Marka comediannimadu waa xirfad ama waa shakhsiyad wejiyadiisa ka mid ah oo uu soo muujiyey oo hayb u noqotay lagu bartay.
Noqotay platform oo lagu muujinayo qofka oo lagu soo bandhigayo. Marka platformka ama madasha lagu soo bandhigayo shakhsiyaadkaas ama qofkan doorar kala duwan oo ciyaarayo, sidee ayada qudheeda loo fahmi karaa? Yani oo is leedahay baraha bulshada way u soo saareen shakhsiyaadkaas iyo xiriiradii iyo dadkii, xataa qofka markuu xiriiru leeyahay waa waxaa waxyaaba ku hareeraysan la dhaqmaa. Marka qaabkee u saameysay?
Marka hore waxaa laga yaabaa qofku dad yar inay yaqaaneen, laakiin baraha bulshada markuu qofku soo galo waxaa laga yaabaa in ummad fara badan, boqolaal kun oo dada inuu la xiriiro, ay bartaan. Marar badanna way dhacdaa qofku shakhsiyadda uu baraha bulshada ku joogo iyo shakhsiyaddiisa caadiga inaysan islahayn. Baraha bulshada qofku markuu isticmaalayo oo uu dadka uu kula xiriirayo ama uu public figure yahay ama qof comedian yahay, shakhsiya waxbuu meeshaas ku matalayaa ama muujinayaa shakhsiyad. Waxaa laga yaaba shakhsiyaddiis kale caadiga inay ka duwanaato.
Markuu baraha bulshada isticmaalayo, hadduu dadka u majaajileynayo, hadduu waxyaalo kale, mawduucyo kale oo dadku xiiseynayaan ka hadlayo, keliya ujeedkiisu ugu muhiimsan waxaa laga yaabaa inay tahay inuu dad soo jiito, in daawasho uu helo, in pagekiisa maaragtay interaction uu helo oo like la siiyo, comments la siiyo, loo share gareeyo, inuu marka wax walbo dadka uu isdhihi karo way soo jiidanayaan ama dadku way xiiseynayaan inuu soo dhigo. Laga yaabaa waxaas inaysan qofkan waxaan uu ka sheekeynay inaysan shakhsiyaddiisa dhab uga tarjumeyn, balse uu isleeyahay bulshada iyo waxay rabaan in loo sheego, maaragtay in loo soo gudbiyo. Marar badan baa waxaa dhacda qof inuu yiraahdo nin qofkaas markaan ku arkay baraha bulshada iyo markaan caadi ula kulmay waa laba qof oo kala duwan. Marka taasna macnaheedu waxa weye dee qofkan mar waxbuu ku jilaya markuu baraha bulshada joogo, laakiin shakhsiyaddiisa caadiga ah inay ka duwan tahay baa laga yaabaa. Arrinta sida bulshada Soomaalida u qaabeeyey saaxiibtinimada oo kale ah marka laga hadlayo, waxaan dhihi karaa social media wuu qaabeeyey, macno cusub buu u yeelay ereyga saaxiibtinimo. Awal saaxiibku wuxuu ahaa midka ama classka isla dhiganaysa iskuulka ama kubad aa wada ciyaarayseen ama meelo kale aad ku saaxiibteen. Laakiin baraha bulshada waxa weeye bottomka add friend haddaad taabatid ama qof soo taabto kugu soo darsado, macnaheedu add friend waa qof saaxiib aad qof aad saaxiibaysaan. Laga yaabo qofkaas inaadan weliga arag, inaan isku deegaan ahay, laakiin hadduu kugu darsado ama ku soo ku darsatid oo maaragtay is aqbashaan, halkaas baa saaxiib ka noqonaysaan, dooda iyo afkaaro aad maaragtay isku weydaarsanaysaan. Marka dhinac marka laga fiiriyo Soomaalida oo kale, waxyaaluhu soo kordhiya waxaa ka mid ah bulshada Soomaalida kala qoqobneyd oo aan isku gudbi jirin oo aan xiriir badan dhex oolin xilliga weliba gaar ahaan intay colaaduhu dagaaladu iskeen, Soomaalidu way isbarteen. Reer walba wuxuu aaminsan yahay, reer walba sida ay u arkaan maaragtay iyo fikradaha ay aaminsan yihiin. Marka qolo walba waxay aaminsan tahay soo bandhigtay. Qolo gobol qof laga yaabo tusaalehaan Hargeysa jooga iyo qof Muqdisho jooga inay doodo isweydaarsadaan, laga halkaana isku bartaan. Waa qodob. Qodob kalaad, waxyaalaha ay kaloo saasha waxaa ka mid isu socodkii dadka. Tusaalahaan qof baa Muqdisho ka tegaya, Hargeysu tegayaa, dhalinyaro uu baraha bulshada ka bartay oo ay ka saaxiibeen oo ay ka wada xiriireen oo ay ka sheekaysteen baa laga yaabaa markay isku yimaadaan labada qof ayagoonan hore isku arag in isla jaan qaadaan, ayagoonan isbarasho cusub iyo dhinacyo ku dhalatay. Waxyaalaha qeybtood marka qofka afkaarihiisa waa ka ogaan kartaa, laakiin bal waxyaalo badan oo si aadan ogeyn oo laga yaabaa ninka backgroundkiisa iyo noloshiisa iyo waxyaalo badanna waa kaa qarsoonaan, laakiin ugu yaraan afkaaraha iyo waxyaaluhu aaminsan yahay laga yaabaa in uu isku wax xiisaysaan, buug haddaa ka sheekeysanaysaan, filma haddaa ka sheekeysanaysaan. Marka dhinacaasna wuu ka sameeyey. Dhinac kale tayadii saaxiibtinimada iyo wuu lumiyey. Marka qeybta waxaa dhacaysa laba qof oo ishor fadhiya in aysan sheekaysaneen oo ay kala mashquulsan yihiin. Qofkaana laga yaaba qof Maraykan jooga ama gobol kale jooga inuu la hadlayo, qofkii laakiin la joogay inuu kaga mashquulo.
Haddaan aan dhahno saaxiibtinimadii uu saameyn uu ku yeeshay, hadday waxaa dhahday add friendiga waxay noqotay in oo albaabka laga soo galayo saaxiibtinimada. Ayadana cillad waxaa yeelatay in saaxiibtinimadii saameyn weyn oo ku yeelatay oo noqotay qofkan hadduusan like badan ku siinin ama waxaa soo dhigayso love saarin, commentina oo aan qofka aadan ka helin, isla falgalka noocaas haddii qofka ka heli waayo, it means saaxiib ma ahan labadan qof. Laba qof hadday isku xanaaqaanna in block qofka siinaya, yani hebel block aan ku qabtay yani. Marka taas haddii nolosha dhabta ah loo fiiriyo maxay noqonaysaa?
Runtii waaba sax, dee waa iska virtual, nolol dhab ah ma aha, saaxiibtinimo iska maaragta aan dhab ahayn waaye, oo labadii qof laba qof oo toos u wada xiriiraya ama interaction ku dhex maraya ma aha, ismana yaqaanaan. Marka way ka duwan tahay midda caadiga ah, isbarashada labada qof isbartaan, nolol soo wada maaragta isla soo noolaan, saaxiibo soo aayeen, iskuul soo wada dhigtaan, kubad soo wada ciyaaraan, aad bay uga duwan tahay. Tan waa mid iska mala awaala, laga yaabaa qofkan iyo shakhsiyaddan iyo waxaan uu yahay iyo wuxuu dhab ahaan u yahay inay marar badan aysanba islahayn. Marka mar walba isku mid ma ahan oo saaxiibtinimada dhabtaa weysan, laakiin mararka qeybtood waxaa dhici karta qof aad baraha bulshada iska barateen oo aad ku saaxiibteen inuu kaaga dhowaado qof aa laga yaaba 30 sano istaqaaneen ama 20 sano aad class soo wada gasheen, kubad soo wada ciyaarteen. Taasna waxay sababta keenaysaa, waxaa laga yaabaa dadku bini aadamka inta badan dadka waxay isku xiiseeyaan buu jecel yahay inuu wax la wadaago, la sheekaysto, uu dood la wadaago. Marka waxay way soo koobta marka qofku wixii laga yaabo qofkii inuu qofku qof inuu ku heli karo saaxiibkiis.
Waxaan filaa habka maaragtay lagu saaxiibayo iyo waxyaabaha oo qofkan inuu saaxiib yahay iyo saaxiib ahayn Lagu kala garanaya waxaa ka mid ah saa hadda sheegnay, waxaan la dhaho la falgalka qofkan, waxyaabaha uu soo dhigayo. Marka ma la isdhihi karaa qofka qiimihiisa, maalan waxaa la lahaa qofka inuu qiimo leeyahay, inuusan qiimo lahayn, waxaa lagu kala garanaa inta commenti uu helo, masalan inta like uu helo. Saaxiibka dhabtee waxaa waye saaxiibka wax badan like badan ku siiyey. Facebook xataa wuu sameeya, wuxuu dhahaa waxaa ugu badan like-yada aad ka heshay dadka aad interactionka ama aad wada fal gasheen. Marka nolosha noocaas ah ma qofka ma ku qiimeyn karaa ahaanshiyihiisa iyo wuxuu yahay?
Horta walaa waa fikradda. Horta waxa weeyaan mararka qaarkood waxay sameynaysaa qalad bay sameynaysaa, iyo insaanka waxaa laga yaabaa in cabiraaddii hore wax ku cabiri jiray iyo macaayirtii hore wax ku uu ku tilmaami jiray inay iska bedelaan markuu social mediaha yimaado. Inta badanna waxa weeyaan waxaa la arkaa in qofkii intuu joogo nolosha caadiga ah inuu miisaano badan oo si dabiiciya uu u saaro dadka. Laga yaabo inuu ku qiimeeyo qofkan intii sannadood ay wada socdeen, inta maxaa la yihahdaa ceesh iyo maxaa la yihahdaa safar iyo ay soo wada galeen, waxyaabihii caadiga ah ee dabiiciga ah intii nolole uu ku qiimeeyo. Laakiin marka loo soo gudbo caalamkan iftiraadiga ah ee virtualka ah, waxaa laga yaabaa in insaankii uu macaayirtii uu ka dubo. Wax kasoo qaadoo kale, sida hadda aad sheegtoo kale, uu ku qiimeeyo qofkii insaanka ah inta like ee uu qofkan kale uu ka helay. Marka qaarkood hadda waxaan filayaa waa laga soo gudbaye, mar bayba ahayd wax waajiba qofku inuu usoo diro saaxiibadiisuna usii dirdiro boostiyada uu soo dhigo, oo laga yaabana hadda maanta boost soo dhigo in aan saddexdiina qof aan usoo diro, yidhaahdo iga geeji aan idhaahdo, oo si aan saaxiibtinimadiina aad ii muujisaan halkaas. Markaa way jirtay. Marka mararka qaarkood waxaad is leedahay qofku markuu ku cusub yahay caalamkan, markuu ku cusub yahay, miisaamahaasi way jir way waxa weeyaan waa miisaamo jira. Mararka qaarkoodna markuu in yar uu ku jiro waxaa imanaysa inuu ku xisaabiyo ta'thiirkiisa, inuu ku xisaabiyo, uu ku qiimeeyo kale, uu dhaho kale boostigan aad soo dhigtay ma yahay boosti helay likes badan helay ma yahay? Haddii uu likes badan helay, waa boosti laga helay. Haddii kale waxaa ku dhacaya qofkii stress, wuxuu dareemayaa inuu waxaan dadkii qancin kari waayey, dadkiina ka gedi waayey badeecadiisii.
Waxaa jiro film ama documentary Netflix ay samaysay oo Social Dilemma. Social Dilemma marka waxaa ku jirto mashhad, waxaa ku jiro gabar yar oo dhagaheeda ay dhaadheer yihiin. Marka waxaa marka lagu caaya, marka sawir qurux soo dhigto, dhowr commentiyo qurux badana laga bixiyaa sawirkeeda, laakiin waxaa ku jiro commentiyo yar yar oo wax ka sheegaya muuqaalkeeda. Marka waxyaabaha noocaas oo kale eh qofka suu isku arkaya isaga soo saameyn oo ku yeelanaysaa. Marka saameyntaas dhaawac noocee ilaa heerkee maalan ay gaarsiisan tahay qofkan suu isku arkaya dhan inay beddesho?
Waxa weeyaan meelaha ugu badan ee hadda la yiraahdo social mediaha, weliba qaybuu kale yahay, oo Facebook oo kale hadda waxa weeyaan waa fadaa gaar ah, sidoo kale YouTube waa fadaa gaar ah, sidoo kale Instagram isna waa application kale. Applicationada la sheego inay qeyb saameyntaas nafeed ay ku sameeyaan qofka waxaa ka mid ah oo kow ka ah Instagramka. Instagramka macnihii waxa weeyaan waa madal lasoo bandhigayo sawiraan. Marka sidii aad ugu dhex muuqan lahayd baa tartan gelaysaa. Waxaa laga yaabaa saaxiibka haddii maanta uu soo dhigo sawir shidan, adiguna aad soo dhex marto sawiraantii, aad aragto inaad dareento in qofkan uu ka shidan yahay, qofkan inuu ka haysto mansab badan badan. Marka insaankii waxay ku abuureysaa maxaa la yihahdaa cuqdad bay ku abuureysaa inuu iska fikiro.
Hebel wuu kaa oo uu faraxsan yahay in ka badan adiga.
100%. Safar buu aaday, adigu halkan baa waxaa joogta halkan. Sidoo kale sidaa sheegaysid in sawir aan soo dhigay commentiyadiisii aan eego, mararka qaarkood dadka qaarkood waxay sameynayaan trolling, waxa la yiraahdo inay ku troll galayaan oo ku dhahaan maanta waxbaa kaa siiya, waxbaa kaa jajaban. Marka insaankii waxaa laga yaabaa inuu dib iskugu laabto halkaas. Marka waxaa ka timid sheekadan cusub ee filterada waa in la keeno oo insaankii la qanciyo, oo shirkadahan Facebook iyo shirkadahan maxaa la yihahdaa caalamkan sameynaya ay isku dayaan in qofkii ay ka soo saaraan insaan dhammaystiran oo wax walboo saameyn ku sameyn lahaa uu iska soo qurxiyo, marka lagu gadmo markaa.
Waa midda aan rabo waaye. Nolosha virtualka ah waxay samaysay waxyaabo oo filter ah. Macnaha filterka wuxuu ka tarjumaa qofkan qaab dhismeedkiisa iyo muuqaalkiisa inuusan ahayn muuqaal dhammaystiran.
Marka qofka si ceebihiisa iyo looga faa'iideysto xataa nuqsaankan uu dareemayo in oo loo sameeyo filters oo qofkan qurxiyo. Marka dhaqamada noocaas ana waxaa xasuustaa waa Facebook ceeb ahaan jirta in sawiro lasoo dhigo, sawirada lasoo dhigo ceebay ahaan jirtay, laakiin markii Instagram la sameeyey, qofka Instagram uu wareegay, waxaa isbedelay qaabkii qofkan uu ceebta wuxuu arkayay. Marka muuqaalkiisii uu soo dhigay, video lama soo dhigi jirin, laakiin Snapchat wuxuu saamaxay isagana video in lasoo dhigo. TikTok wuxuu saamaxay video iska dhaafay qofka inuu jiliin iyo dance uu sameeyo. Marka saa fahmaysid saydow, dhaqan bulshada waxay leedahay dhaqan ay ku qiyaasto habnololeedkeeda iyo adduun araggeeda. Marka isbedelada noocaas ee madalasha baraha bulshada ay keeneen dhaqankii caadiga ahaa oo bulshada ay laheyd ma aha hadda aad dareemaysid in group loo kala baxayo oo colaad ka socdo, see iskula falgali karaan labadaas dhaqan? See loo fahmi karaa?
Qodobkaasi waa qodob aada u muhiima. Anigu hortaan ku bilaabe nolosha online-ka ka dhacaysa, shabakadda ka dhacaysa, waxaan u arkaa nolol xaqdhaba oo qayb ka ah nolosha caadiga qofku nool yahay. Qaybtan aan sheegayna inuu shakhsiyaddiisa qayb ka mid ah ayuu soo bandhigayaadu waa wax sida uu markii dhawed Usaama maxaan ku dhahdaa ka faalleynayay, qofka saameyn ku leh dareenkiisa, nafsiyaddiisa, sida uu isku arko, sidaad hore u sheegtay, qofka siduu isku arko, sawirka uu ka haysto shakhsiyaddiisa iyo dadka halkuu kaga jiro iyo isugu dhex jiro. Laba, waxay saameyn ku leedahay sidii Cabdi hore u sheegay, maxaan ku dhahdaa, cilaaqaadka qofku leeyahay, inuu yaad saaxiib la tahay, yaana saaxiib lahayn, intuu ku jiraa saaxiibkaa. Waxaa kale saameyn ku leedahay imka fadhigan aan fadhino oo kale, oo afartiina qof oo wada fadhino oo haddana kala maqan oo all the time, maxaan ku dhahaa, tuda yani qof walba dad kale la xidhiidhayo ama online-ka ka warhayo, dina fadhigan uu qiimo beelayo. Waxaasoo dhan markaan ku qiyaasno, waxaan isleeyahay waxa weeye nolosha dhabta ay qayb ka tahay. Inaanu qofku mataqaanaa maxaan ku dhahaa, saameynta ay ku yeelatay dhaqanka caadigaana waxaad ka garan kartaa, saad sheegtay marka hore, qiimeynta qofka lagu sameynayo halkee laga sameynaya? Qiimeynta qofka lagu sameynayo waxaa laga sameyn jiray inta badan waxqabadkiisa: qof wax bartay, qof guursaday, qof shaqo leh, qof gaari wata, guriga nooca qofkuu degan yahay. Yani xataa marka si maadiya loo qiimeynayo, waxyaabo la taaban karo oo tangible ah oo qofku uu soo shaqaystay oo waqti uu geliyo, dadaal geliyo. Iminka laakiin qiimeynta laftirkeeda waxaa laga sameynaya inta uu muujin karo. Marka qof baa odhan jiray, magaciisana xasuusane, lagaama nolol fiicne, waa lagaa sawir qurux badan yahay, maogta markaad
Marka hadda qiimaha waxaa lagu qiyaasaa marka qofkan followersku haysto.
Followersku haysto, nolosha uu muujinayo. Tusaale ahaan, qofku isagoo nolol caadiya iska nool ayuu wuxuu u labisanaa, weliba imka hablaha ku badan, wuxuu u labisanayaa si uu maanta sawirro soo galo, berrina sawirro soo galo, saddex sat oo sawiraa soo galo, bisha soo socota uu u faafiyo. Marka qofku 15 cisho maalin dhaaf xataa hadduu usoo dhigo, qofka la socdaa wuxuu qiyaasaya qofkan inuu nolol ku nool yahay level sare ah oo maalin walba xaflad iyo casho iyo mataqaanaa event heer sare ah iyo hotel weyn iyo barnaamij laga qayb gala iyo moogta ayuu u sawiranaa. Dadkii xataa ku xidhnaa qofkaasi waxay ka luminaysaa, oo weliba da'da yar ahaa, maxaan ku dhahdaa, maxaa la odhan jiray, korayda iyo gambeerta, waxay ka luminaysaa qiyaastii oo hadda kadib wuxuu macnaha u qaadanayaa inuu ka daba dhaco nolol.
Marka waxaa khalkhalayo qiyaastii khalkhalayso. Waxaan rabaa in hadda aan yaro bal aan dul joogsano isdiidooyinka hadda muuqda. Waxaa kow ka ah yani qofkan isaga siduu yahay dhab ahaan, hadday noloshiisa noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto noloshiisa bulsho oo xiriir kula leeyahay, iyo suuradda uu rabo inuu ka dhex muujiyo meesha baraha bulshada uu leeyahay. Isdiidadaasi soo uma gudbi karto inuu qofkan ku noolaado nolol ma aragtay kala jaan ahoo ma aragtay dhaawici karta jiritaankiisa?
Si fiican. Runtii noloshan dadka da'yarta oo baraha bulshada isticmaalaya, Instagramka, TikToka, waa run oo mararka qaybtood waxaa arkaysaa qofku wax uusan nolol uusan ku nooleyn inuu jecel yahay inuu muujiyo. Gaari uusan lahayn, dhar laga yaabo xataa uu qof kale ka soo qaatay inuu xataa uu sawir kusoo galayo. Marka taas waa run oo nolol marka qofku waxay sababaysaa uusan aan dhab ahayn oo dhalanteed ah, oo laga yaabaa in mustaqbalkiisana ay dhibaato u keento. Ileen qofku markuusan wax run ah uusan ku nooleyn, nolol beena iskaga nool yahay, Mustaqbalkiisii iyo noloshiisii iyo hadduu dee qof noqon lahaa, runti saameyn xoog leh baa moodaa arrintaas inay ku yeelanayso. Marka waxaan kaloo rabay inaan hal qodob ku daro oo ah arrinta qaabeynta baraha bulshada. Meelaha muhiimka oo la dhihi karo way qaabeyn waxaa ka mid ah fikirka qofka baa moodaa inay si fiican maaragtay ay u saameysay. Waagi hore waxaa laga yaabaa qofku inuu isbeddel fikirkiisu ku dhaco inay waqti dheer qaadato, laakiin baraha bulshada xoogaa waxaa moodaa in ay soo dedejiyeen. Laga yaabo qofku 2 sano, 3 sano gudaheed in fikrad ama uu aaminsanaa inay aad u wax iskaga bedelaan. Waxaana keenaya wuxuu macluumaadka kala duwan uu helaya baraha bulshadu maaragtay waxay sahlaysaa qofku in waqti intii hore laga yaabo qof wuxuu ku leeyahay macluumaad ha hodan waqti yar ku helo uusan heli karin.
Inuu helo macluumaad waqti yar ku helo.
Taasna marka waxay soo fududaysay qofku laga yaabo afkaaro xagjirnimaha inuu aaminsanaa inay waqti yar gudaheed markuu baraha bulshada isticmaalay, la challenge gareeyo, doodatiisa ka duwan la keenay, qofka inuu qancay. Ugu yaraan dad waxaa jira xataa dareemaysa mararka hore ay dhib u arkayeen afkaaro kala duwan ama laga fikir duwanaada, laakiin markii dambe ugu yaraan ka bartay dulqaadka iyo kala duwanaanshaha fikirku inay maaragtay ay baraha bulshadu bareen. Marka dhinacaas laftigeedu waa meelaha waaweyn oo u baahan isha lagu hayo sida fikirka qofka u bedesho, gaar ahaan Soomaalida aad moodo inuu si fiican qaabeyn xoog leh muddooyinkii ugu dambeeyey ugu sameeyey, doodo ay ka dhex bilowdeen Soomaalida dhexdooda waaweyn oo culculus.
Waxaan rabaa inaan u wareegto arrinta ah maaragtay hadda uu Cabdi ka dhawaajiyo ah inay ay burbureen maaragtay xuduudihii u dhexeeyey, waxyaabaha u dhexeeyeen. Xuduudahaas waxaa ka mid ah inay u gudbeen dadkan in ay dabaqaadkii iyo maaragtay kala sareyntii traditional socialka laga gudbay. Qofkan mararka qaarkood social media ku jira isagoo ku dhiiso celebrity ama qof caan u dhaqmo inuu yahay oo kale, inkas iyadoo qofkii uusan caan ahayn. Laakiin uu naftiisa u arko inuu caan yahay oo mowduuc walba ka hadlo, dadka lagu yaqaano inay ay bulshada caan ka dhex yihiinna gaarsiin kara codkiisa ama maaragtay dhaleeceyn kara. Marka taas nuxurkii bulshada ka dhex wareegay iyo macluumaadka dhex wareegay, Usaamo, saameyn noocee ay ku yeelatay bal?
Horta walaa saameyn ballaaran weeyaan marka si loo eego sida hadda aad tilmaamtay. Mowduucan hadda inuu qofku social media markuu joogo uu ka dhex yeesho shakhsiyad kale oo uu brand kale samaysto. Waxaan is leeyahay waxaa riixaya marka anaga Soomaaliyaanta aan fiirino waaqiceenii aan ku noolayn ayaa wuxuu yahay waaqic aad u adag. Qofku ma dhex helayo fadaa'aad uu ku soo bandhigo doorarkiisa uu ku soo bandhigo. Marka si uu markaa u tacwiidiyo waa inuu aadaa social media, waa inuu aadaa oo uu ka dhex samaysto.
Waayo meediyadii hore dadka ayagaa dooran jiray dadka ka hadlaya TV-ga, ayagaana marka oo kala saari jiray wixii hadlayan waxaan hadlayn iyo wixii laga hadlaya xataa.
100%. Marka hadda wuxuu gelayaa meel furan oo ballaaran oo qof walba uu fursad ka haysto. Marka waxa weeyaan wuxuu ka dhex bilaabayaa inuu tijaabiyo kolba door, inuu tijaabiyo, uu door ciyaaro, mararka qaarkood uu ciyaaro door maxaa la yihahdaa aqoon-yahana, mararka qaarkood door maxaa la yihahdaa siyaasiya uu ciyaaro, mararka qaarkood door comedy uu ciyaaro. Marka fursadahaasi makhadirteeda iyo inta maxaa la yihahdaa qofkaas ay khatar ay ku keeni karto waa kooban tahay. Xagga nolosha laga yaabo haddii hal door uu ku fashilmo inuu yahay faashilba, laakiin tan kale waxa weeyaan waa kolba doorkii u hagaaga buu gelayaa. Marka waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in door kasta uu isku dayaayo inuu jijilo inuunan ka haysan khibrad hore, tacliin uuna ka soo qaadan, uu yahay keliya xoogso. Waxaanay dhahaan indha adayga waxaan ay leeyihiin waxaan ka soo baxay, waxay sameeyeen kelmad caan oo iskuulka waxaan ka soo baxay waa indha cadays baan ka soo baxay ay yidhahdaan, mogtahay. Marka indha cadayskaasi waa iskuul ka dhex furan social media. Qofka waxa weeye waa inuu wuxuunan samaysa wuxuunan u soo dadaalin waa inuu keensadaayo uu dadka u soo bandhigaa. Dadkuna waxay ka jecel yihiinba.
Waxaa leeyahay marka waxaa si oo maaragtay xad dhaafe u ballaartay khubradii, waxaa batay ma aragtay dadkii maaragtay influencerka la dhahaya, dadka bulshada wax u sheegaya bateen. Halkaasna waxaa ku yaraaday in qofkaan lahayn maaragtay khibraddu dadka wax ugu sheegi lahaa.
100%. Mana laha wax hadda la sheegi karo oo standard ah ma laha oo khusuusiyadii baa yaraatay.
Maxaa lagu qiyaasaya qofka khabiirka?
100%, 100% ma laha. Marka waxa weeyaan waa suuq furan, laga yaabo in maxaa la yihahdaa qofka uu soo bandhigo product oonan maxaa la yihahdaa la hubinba. Qofkan waa inuu Waa inuu yahay qof, maxaa la yihahdaa, leh qofkii xaqa u lahaa inuu soo bandhigo leh. Marka waxaa dhacaysa in tadliis iyo maxaa la yihahdaa lagu dagdago dadka inta badan lagu dago.
Waxaa hadda noo muuqato inay aad u ballaarteen nuxurkii looga hadlayay ii sheeg baraha bulshada, social media. Waxaan rabaa inaan bal aan ku soo yara gabagabayn inta hadda aan majliskeena aan nagu kala kicin. Caafimaadka nafsiga ah saameyn noocee ku yeelatay macluumaadkaas faraha badan iyo nuxurkaas kala nuxurkaas faraha badan oo kala duwan oo kala gedisanna, oo qaarkoodna run ah, qaarkoodna been ah, qaarkoodna ma aragtay dee isku dhaf ah? Sidee caafimaadka nafsiga qofka ay u saameynaysaa?
Aad iyo aad. Qodobkaas intaynaan maxaan ku dhahay inaan majliska ku kala kicin aan kusoo gabagabeynaa tiri. Markii hore waxaan hoosta ka xariiqay, haddii aan xasuusanno, in qiimeynta qofka si mujtamacu u qiimeynaya ay isbedeshay oo wuxuu muujiyo laga qiimeynayo. Taa laftarkeedaa saameysay oo qofku siduu isagu xataa isku arkayo waxaa saameynaysa, maxaan ku dhahdaa, waxa uu soo bandhigayo. Marka halka tusaale ahaan uu qofku intuu shaqo tego, midho shaqadaa uu ka soo saaro uu ku faani lahaa, wuxuu ku faani karaa sawirro isku adaadiyey oo online-ka u dhigo. Marka waxaa isdhaafaya wixii qofku bandhigay iyo wuxuu hayey. Taasi waa meel culays weyn oo mataqaana caafimaadka nafta ka imanaya. Qofka isagoo freshka jiifo oo hurda oo bilaa camala oo moogta culayskii noloshu haysto oo lacaga lagu leeyahay oo shaxaatamaya ayuu Instagramka ama Snapchatka soo dhigaya sawirro xafladu xalay ka qayb galay oo heer sare ahayd, oo laga yaabo inuu kaadhkeyga laftirkeyga soo shaxaatamay. Xaggaas isdhaafkaasi culays buu leeyahay. Sidii qof maalqabeen u nool ama sidii qof shaqaysta ugu yaraan oo dakhli fiican leh u nool, noloshiisuna shaqa la'aan tahay. Cagsiga waxaa kaloo uu arkayaa 200 ama hadduu 5,000 oo qof hadduu follow gareeyo ama 2,000 oo qof hadduu follow gareeyo, oo ugu yaraan maalin kasta 500 oo qof wax soo dhigaan, wuxuu arkayaa 500 oo sawir oo nololeed oo lasoo xushay, oo qof maxaan ku dhaha injaaz sameeyey, wax qabtay, qof qalin jebiyey, qof maxaan ku dhahdaa.
Laakiin ma arki karo wixii suuradda ka dambeeya.
Xulashada faraha badan, xataa hadduu isagu wax weyn sameeyey maanta oo isaga laftirkiisu wax qabsaday bishan, sanadka wax qabsaday, sawirada faraha badan waxaa dareensiin inuu dadka ka liito. Anoo hebelna waa musaafir, halkaasuu ku raaxaysanayaa, heblaayana jaamacad bay dhamaysay, hebelna shirkad buu furtay, maaragta waxaasoo dhan oo lasoo ururiyeyna.
Intaba marka waxay ku noqonaysaa saameyn nolosha ku yeelanaysaa. Waa mahadsantihiin nimanyahow. Maanta majliskeena marka waxaan ku soo gabagabeynaynaa qofka isticmaalaya baraha bulshada inuu ogaado xaqaa'iq. Xaqiiqda ugu horeysa waxay tahay suurad walbo lasoo dhigo ama content walbo lasoo qoro waxa ma ahan xaqiiqdii kama biyo kama dhibcaankeed ma ahan. Saa daraaddeed marka wax walba oo social media qofka ku arkay inuusan u rumaysan inay yihiin dhab yihiin. Ta kaloo ayadana muhiimka waxaa waaye qofka inaysan baraha bulshada aysan ka saarin noloshii dhabta ahayd ama waxa loo yaqaan normal lifekii. Marka si aad normal lifeka uga bixin, waa in aad ku dadaalaysid inaad sawirkaaga caadi xataa soo dhigi kartid iyo kaftan inaad ku dhex dhigi kartid. Marka laga baxo xaaladda filteriska ama sawirada la kala dooranayo, leeyahay intaa iga khaldan iyo kana inta ka baxsan, marka qofka wuxuu nolosha normalka kusoo noqonaya si aan looga bixin noloshii normalka. Ka saddexaad ugu dambeysa waxay tahay in laga digtoonaado dadka in aana ma aragta lagu jeesjeesin ama qofka muuqaalkiisa laga dhex caynin, si uusan u abuurin naceeb ama qofkan kalsooni darro naftiisa taasoo abuuraysa naceeb iyo ma aragtay iyo colaad. Aad u mahadsantihiin. Maanta intaana kusoo xirinaynaa fadhigeena. Waa mahadsantihiin.